Yuusuf Madaal usoo noqdo, Madaal runtii nin hawlkar oo ahay. Laakiin hadda waxaad umalaysaa nin si u dansan oonan ahayn Madaalihii shalay. Waxyaabo ma rabo inaan halkan uga hadlo oo qaladaad ah oo ka dhex dhacayaa jira gobolka.
Xasan Sheekh waxaa la sheegaa inuu yahay nin abaal leh muddadii uu xafiiska joogay 4tii sane hore. Waana sababta keenaysa in dad badan ay dhinaciisa ay aadaan. Ballantana ku fiican oo ilaaliya dadka shakhsiyaadka ah ee la soo dadaalay ee la soo halgamay, meel hoose kala soo bilaabana aada u dhowra. Markaad eegtid Badbaado Qaran, qaybteedii ciidamada, qaybtii siyaasadii mugga weyneed oo midowga murashaxiinta iyo niman dhallinyaraha oo ka hoos shaqeynaya iyo haweenkii oo dhan oo cabanaya, marka la eego, ma oran karnaa Xasan Sheekh waa ku abaal dhacay dadkii qaybta ka ahaa inuu kursiga maanta uu joogo yimid, oo qaarkood xitaa rasaasta isu dhigay isaga loo waday dagaalamay?
Walaa horta dhammaantiis aad ka warqabtid, horta wax laga maalin kale in laga bada in laga sheekay u baahantay Badbaado Qaran iyo xaaladii lasoo maray iyo marxaladii ahayd. Runtii waxay ahayd mid nafuurnimo ay ahayd. Dad badan ayaa wax badan sameeyey. Aragtida hadda siyaasadda ama dadka ama marka nimanka saaxiibada UPD da, waxyaabaha aan isku diidanaha waxaa ka mid ah aragtida ah UPD waddanka micnaha ma aysan ahayn waddan nabdoon oo xisbi inta xisbi ahaan lagu tartamo xisbi guuleysta ma ahayn. Laakiin waxaa lagu guuleystay waxay tahay wixii lasoo maray iyo xaaladii marxaladii adkeed oo Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo asagu kursiga shaarka asaga isku cabiray, rabay siduu doorashadu asaga rabo, waddanka siduu rabo inuu ku hago, iyo Soomaalida inteeda badneed oo diiday ayaa horta ay ku timid guusha Ilahay ka sokow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Ilaaha u gartay oo dee Ilaahay qofka libintiisa lama diidi karo. Laakiin dee dhaliisha jirta waxay tahay sida marka gaari la sameynayo ama guri la abuurayo, waxaa la asaaska foundationka asal u ah. Badbaado Qaran runtii waxay ahayd asalka dowladnimada maanta joogta in dalka la badbaadiyo. Sidoo kale marka gaari la sameynayo, chassis ama Land Cruiser wax la yihahdaa jira, injinka iyo taayirka iyo waa qayb kamid, lakin haddaan Land Cruiserha marka hore aan la helin, waa gaari lama unka karo. Marka in horta la fahmo Badbaado Qaran inay tahay dalkan waxay badbaadiyey, inay mudan yihiin, mudnaantooda leeyihiin, waa wax u mudan in madaxweynahana aan xasuusinayno, kuma dhaliilayno, ma dhahayno wuu wada iloobay. Madaxweyne Xasan Maxamuud runtii anigu taageeraan u ahay shakhsiyan ah, laakiin dee maamulkiisa iyo habdhaqanka siyaasadda in la dhaliilo, wax laga sheego, la yidhahdo dee meeshaan ay wax ka qaloocan yihiin hala toosiyo, dee waa wax saxa, ani taasaan aaminsanahay.
Dowladda Soomaaliya ee maanta uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u eg tahay dowlad madaxweynaha ka bilaabato kuna dhamaato. Dad badan oo ahayd inay shaqeeyaan, madaxweynuhu culeysku ka yareeyaan, ma muuqdaan, siiba ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa. Dadka qaar waxay yidhahdaan xukuumad hurdaysa ayaa joogta markii loo eego xukuumadii hore. Ma ku muuqataa doorkii xukuumadda inuu maqan yahay?
Wallahi horta dee ani horta ma dhahi karo madaxweyne asaga ee tusat horta u haayo oo alif tuya asaga ku dhamaataa. Taas dee horta waqtigeedna waa imaan doonaa, oo maanta maalin maantaan joognaa 10 bilood 10 bilood kale dee xaaladii wax kasto iyagaa imaan doona. Xukuumadda hadda jirta isbedeli karaysa, golaha wasiirada isku shaandheyn ku imaan kartaa. Marka aan ka hadla dhanka xukuumadda, dhabcantii dee horta dhaliil way jirtaa. Xukuumaddu yani firfircooni iyo yani wax oo hadda ka muuqda. Runta in laga hadlana hadda horta bini aadan leeyahay, dee adduunkan qof walba wuxuu dareemaya ama arkayo sax inay tahay inuu sheegaa fiican. Marka la barbar dhigo xukuumadihii hore, xukuumadda marka loo fiiriyo, maxaa la yihahdaa, dadka dee individuals ahaan loo fiiriyo, runtii waa dad ma dhihi karno dad micnaha positionada qaar. Tusaale aniga aragtida ana ilaa dhiiwan aan qabo waxay tahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaarado badan, yacni saddex wasaaradba dhab ahaantii hadda for example waxyaaba hadda oo madaxweyne Xasan Maxamuud ku ammaanan yahay marka dhanka la yihahdo wasaaradda gaashaandhigga, sidooda ayuu wasiirka wasiir ku-xigeenka usoo qaaday, sidoodu shaqada ugu daayay. Waxay ka mid tahay guulaha hadda la gaarayo qayb ka mid ah saraakiisha taliya ciidanka xoogga uu ka mid yahay, sidooda shaqada u wataan. Dhab ahaantii dee horta dhankaas madaxweynuhu dhanka marka laga hadlo golaha wasiirada, Jaamac iyo Cabdifataax Qaasim iyo Odawaa, Jenaraal Odawaa iyo wixii dhibaatada waxay tahay inuu u daayay. Macnuhu ma ahan anigu haddaad maalin igariiftay ama aad ilxun ugu eegtay, macnuhu ma ahan, laakiin maxaad waddanka u qaban kartaa ayaa ka muhiimsan. Taas waa meeshaas. Still waxaan u socdaa marka dee golayaasha xataa sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka marka loo fiiriyo ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee kan hadda jooga ma ahan ra-iisul wasaare lagu dhisay mo ra-iisul wasaare Xamza, madaxweyne Xasan Maxamed ay saaxiiban yihiin, muddo badan soo wada shaqeeyey. Aragtida uu ku keensadana ay tahay sida laleeyahay Soomaaliya waxaa ragaadsaday in badan khilaaf soo kala dhex gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Maxamed haddaan xasuusano 2017kii, 2012kii markii uu keenay Shirwac, wuxuu yidhi aniga iyo ra-iisul wasaaruhu waa isla dhamaysan doonaa. Dee wixii ka dambeeyey waa anigii ogay.
Si fiican laba ra'iisul wasaare.
Laba ra-iisul wasaare kalaa timid. Maxamed madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare markuu keenay, waxyaaba isagoo nin walba dee dowladdii ku horreysa markaas ku duraya oo de Soomaalidu waa wax iska challenge noloshu waa ku dhisan, ayuu wuxuu yidhi aniga iyo Xasan Khayr waa isla dhamaysan doonaa, maysan dhicin. Marka Madaxweyne Sheekh Maxamed asoo taas ka duulaya oo raba in la helo dhankaas inaysan siyaasaddii gudaha aan lagu mashquulinoo dee dibadda loo aado, ayuu horta taas u sameeyey. Taasna taasaan ka leenahay. Marka mar walba waxaa muhima shaksiga adigu haddii xataa aadan favorkaaga ahayn, laakiin haddii shaqadiisa iyo capacitygiisa iyo dadnimadiisu ay leeg tahay, muhiim maahan yuu shalay la shaqeeyey, yuusan la shaqeyn karaa, inuu dalka u shaqeeyaa muhiima.
May markii ay doorashada Soomaaliya dhacday iyo kasii hor maalmihii kasii horreeya baarlamaanka doorashadiisa lagu jiray, waxaa jiray hadal aad u soo caan baxay oo xataa madaxweynuhu meelo badan oo ka sheegay. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waa soo laabta kuma cusba, madaxweynuhu waa soo laabta kuma cusba, aqalka sare sidoo kale, xataa gobolkan Banaadir guddoomiyaheedu hore usoo maray kuma cusba. Haddana markaad eegtay habdhaqanka dowladda maanta jirta, markaad eegtay siday wax ku socdaan kuna cabirto wixii lasoo dhaafay, waxay u egtahay inaanay waxba socon amaba inuu gaabis badan jiro, in dowladdii oo shuuqsan ku jiro hurdayso. Ma oran karnaa dadkan siyaasiyiinta ah ee maanta fursadda u helay ee horena loo soo tijaabiyey sidii hore iyo hadda wax farqi uma dhexeeya, waxba kama faa'iidin?
Horta Soomaalida inta badan dhaqan ahaan inta badan siyaasadda waxaa imaan jiray isbedelkaan in badan nagu badnay. Isbedelka faa'iida khasaaraba uu lahay. Horta dowlad soconaysa oo muddo ama dad khibradeeda aqoonteeda leh waa wax wanaagsan, dalkan u wanaagsan, meeshan wax kasii wadi kara. Laakiin de hadda waxyaabaha rajaxumada ay kamid tahay waxaa kamid ah qaladaadka qofka bini aadmiga ah in uu shalay qaladka shalay wax ka baran karaa muhiima. In shalay kuwii weeqay ama moogtahay muhiim maahan anigu in adiga aan ku ahay oo bayful inaan ku ahay oo waxa ay dhahdi keliya aan maqlo, lakin waa in anigu ku dhihi karaa naalkan waxbaa ka qaldan, kameradan ma toosna, haddii qofka ama xafiiska coworkerka tihiin ama shaqada wadaagga tihiin. Laakiin maa inaan dhahdo wiilka hadda kameramaanka ah, waa in aad wax u sheegi kartaa, wax ku sheegi karo. Noloshuna saasay ku qurux badan tahay oo shaqadiisa waa nin professional. Laakiin Soomaalida dhibaatada haysta waxay tahay, Sawaaxiliga waxay yidhahaan ndio mzee, oo ah hay yani, oo ah in qofka odaga aad u noqotid qof moogtahay u ah hayin. Nolosha anu ma qabin hayin tahay. Nolosha waa in kala fikir doonaan jirtaa, waa inay waxyaabo badan lagu kala arki doonaada. Haddaan su-aasha usoo noqdo, dhab ahaantii dee anagu in qaladkii shalay dhacay, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, ama guddoomiye aqalka sare ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama Sheekh Yuusuf Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka ha noqdo, ana waxaan isleeyahay shalay meesha wax uga tageen inay kasii wadayaan kana haddana waan rajaynaynaa inay dee iyagu ay warkeena.
Laakiin maanta la joogo ma joogaan.
Laakiin maanta la joogo wax badan jira. Haddaan Sheekh Yuusuf Madaale usoo noqdo, Madaale runtii nin hawlkar oo ahay. Laakiin hadda waxaad umalaysaa nin si u dansan oonan ahayn Madaalihii shalay. Waxyaabo ma rabo inaan halkan uga hadlo oo qaladaad ah oo ka dhex dhacayaa jira gobolka, qaabka kuraasta loo kala qaadanayo ama loo kala wareejinayo oon qaab sax ahayn. Qofkana waa inuu dhihi karaa waxaan ma socon karaan, waxaan way socon karaan, waxaan maxaa ka imaan karaa, consequenceska iyo dhibaatooyinka caqabadaha inuu saadaalin karo ama og yahay. Welina ma muuqato. Hadda fiiri, qofka waxaa la rabaa in lagu ammaano wuxuu qabtay shalay. Madaale ammaan wuu ku ammaanay inuu $1 hirgeliyey, inuu wax wanaagsan sameeyey, laakiin hadda dee waxaa ka tagtay shimbirtii ka duushaan dhihi karnaa oo shalay saarneed.
Waay, waa mahadsanta. Dood waxaa jirta ama xoga aan helayno inuu socdo abaabul ay xubnaha golaha shacabka wadaan oo la rabo in hay-adaha dowladda loogu daro hal sano. Waadna ogtahay Xasan Sheekh waa uu diidanaa waxa la yidhahdo muddo kororsi. Hadda wuxuu kasoo ogolaaday isteedyadii mid ka mid a Koonfur Galbeed dood dheer kadib, golihii shacabkaa wada oo madaxweynihin ugu daraya, baarlamaankiin ugu daraya. Wax kasto sidii hore maha, way isbedeleen. Marka maxaa keeni kara? Maxayse noqon kartaa Xasan Sheekh hadduu ogolaado muddo kororsigaas halka sano ah? Wixii hore aan ku arki jirnay diidiisa, hadda hadduu ogolaado maxaan dhihi karnaa?
Horta waa ragga dee qofka baniaadmiga uu qabi karaa nimanka xildhibaanada. Hadda dee arrintan niman xildhibaano ah oo sida oo la sheegay oo lixdameey ah ayaa soo gudbiyey. Horta waqtiga saxa ama munaasib horta maysan la imaan. Waa kow. Sababta waxay tahay waddanka dagaal ayaa ku jiraa, in ay kursiga iska sii joogaan ay yani qofka uu fikiro inuu maanta laga doodo horta munaasib sax ma ahayn. Haddana waa imaan kartaa, waan la keeni karaa. Dee horta taas waxaa ka horeysa waddanka in extension la geeyo. Horta waddanka doorasho noocaa ka dhacaysa, waqtiga xaadirka ahay ma la gaaray, guddi doorasho iyo tirakoob ma jiraa, doorasho noocee waddanka ka dhacaysa? Laakiin hadda waxaan arkayaa rag raba inay iska sii joogaan. Taasna dee horta wax la aqbali karo. Annaga shalay waan diidnay, banaankaan u taagnayn muddo kororsi. Muddo kororsigu micnuhu maaha nimanka sharci dejiyaasha iyo dowladda iyo xukuumaddu in iyagu waa la doortay, ummadda meesha ku matalaan, laakiin ma ahan. Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhahda stakeholders, politicians, siyaasiyiin mug leh, miisaan leh, oo waddankana dee waddanka waa la wada ilaashanaya. Marka waddanku ma ahan inay dad gaara dadka markaas ku jira gudaha inay leeyihiin ma ahane, waa la wada leeyahay waddanka.
Waayahay, Xasan Sheekh waxaa lagu amaanaa dagaalka oo la gala Al-Shabaab, oo xaqiiq ay tahay inuu dhul ballaaran ay dowladdu ay ka qabsatay kooxahaas, meelo badan ammaan ay heleen. Iyadoo ay ammaantaa jirto, Al-Shabaab ma la laciifay awoodoodii mise weli waa jirtaa?
Wallahi horta de Al-Shabaab horta waa niman waddankan 16 sano ku dhawaad waxay rabaan ka samaysanayay. Welina hadda awoodoodii waa la weeqay dhanka marka la yihahdo dhanka xagga militariga, laakiin weli waa shaqo, waa wax jira, waa culays jira, waa mid u baahan dhagartooda in yani runtii laga warqabo oo si xog hoose ah sida loola dagaalayo oo xoogga iyo juhdi loo gelinayo, in sidaas si lamida in la helo intelligency ogaan kara xogaha iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Nimankani sidaan ogsoonahay, intuu Madaxweyne Xasan Maxamed joogay afar qarax waaweyn ay magaalada ka fuliyeen, oo ay ka mid tahay Hotel Xayaat ee wasaaraddii ay galeen, ay ka mid tahay gobolka Banaadir u dambeeyey Villa Rosa. Intaba runtii micnaha waxyaabo oo la filan karay ama sida ay ku dhaceen dhab ahaantii u baahan ilaa hadda in la isweydiiyo waayo. Haddana micnuhu ma aha inay dhammaadeen, waynay sii wadayaan qaraxyada iyo dadka inay dilaan iyo inay waxay rabaan ay sameeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadduna shacbiguna uu ka digtoonaado, dowladduna ay doorkeeda saxda ahayd oo uga aadan in la sameeyo. Waxyaabaha qaladaadka dhacaan ognahay waxaa ka mid ah, qaladaad lama dhihi karo, intii ku dhimata Allah u naxariisto, dagaalkii u dambeeyey oo maxaa leedahay wiilkii saraakiisha, saraakiil badan horta ku dhintay. Waxaan horta aan jaaniska uga faa'iidaysanayaa dhammaan inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, dhaawacna Allah bogsiyo. Runtii dee geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo kuwa deegaanada iyo sida qabiilka u abaabulan oo ay ka mid tahay deegaanada Hirshabeelle ilaa iyo Galmudug oo hadda ay ka socdaan iyo dhankan Shabeellada Dhexe iyo Koonfur Galbeed. Runtii waa bogaadinaynaa dhammaan intii qaybta ka qaadatay, oo madaxweyne ugu horeeyo, oo aadan ugu bogaadinaynaa midaas.
Waa mahadsantahay. Laba su'aalaan kusoo gabagabeynayaa. Maxay tahay saadaalintaada mawjadaha siyaasadeed ee wajihi karto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaas leedahay way ku imaan karaan oo mawjada ah ama culeys dowladdiisa ku ah?
Wallahi horta Madaxweyne Xasan Maxamed hadda waxyaabaha Soomaaliya sida markii dowladda hal sana ay jirsato kadib, hadda already waad aragtaa malaynayaa, dhaliilo oo hoose iyo guux iyo waxbay iska jirjiraan. De horta waxna waa siyaasad, waxna waa dowladnimada. Madaxweyne asaa waddanka madaxweyne ka ah, isaga mandate haysta. Waan rajaynayna madaxweynuhu inuu waddadii saxda ahayd oo loo doortay una fulinayo, una fulin doono. Laakiin dee siyaasadda isqabqabsi Soomaaliya waa wax caado ah. Kow waxaa ka mid ah arrimahan ah haddii ay doorashada hadda ay nimanka extensionka raadinaya oo kale, waa caqabad siyaasadeed oo waxay abuureysaa inay yimaadaan coalitions ama dad ishaysta oo xisbiyadii ama raggii stakeholderska politicianska ahay inay yimaadaan ay dhahaan ay bilaabata sawaxan. Kolley hal sana hadduu dhamaado oo muddada waqtigu dhow yahay, ama ka hor ama kadib, kolley isku shaandhayn golaha wasiirada waa la rajeynaya inay yimaado. Culeys markii intoodu leegyahay, mucaaradadu way badan doontaa markii dowladda hal sana ay gaarto, dhaliishaa badan doonta. Qof walba waxaan ka lahay dowladda haddii ama shalay qayb ka ahay dhanku doona ha ahaado, maadaama laisleeyahay waqti hala siiyo, waqti hala siiyo. Dee waqtiga inta badan Soomaaliya siyaasadda hal sana, hal sana ay bar waayo, 2 sana haday gaartana waaba halfway ay gaartay, kadibna waaba qabanqaabo iyo doorashaaba lasii saadaalaya Soomaaliya xaaladeeda. Marka runtii way jiri doonaan, mucaarado way jiri doontaa, qaabkay doonta ha ku timaado. Mana Soomaaliya dee xaalkeedaaba ku dhisamo siyaasadeeda isqaqabsi iyo in qoloba qolo in la isku dhegdhego, waa siyaasad Soomaaliya.
Waa mahadsantahay. Su'aasha ugu dambeyso, annaga og in mawjada culus hadda ay jiraan oo madaxweynuhu sida wax ku wado aada loo diidan yahay, laakiin weli dadku aanay banaanka imaanin. Maxay tahay baaqa iyo talada aad u soo jeedinayso Madaxweyne Xasan Sheekh?
Madaxweyne Xasan Maxamuud horta dee nin oday weyn oo maasha Allah, runtii anigu shalay ninkii u mudnaay aanu arkayo ahaa inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Sabab kale ma ahan, nin waayo araga, aqoon-yahana, kartideeda iyo capacitygeeda leh, nin oo hadalkaaga dee waxaa ku jirtay Xasan waa nin og. Runtii Xasan waa nin wax walba og, laakiin qofka bini aadmiga capacitygiisu way kooban tahay, fikirkiisuna dee markaas xaaladda uu ku maldahan yahay ama uu ku wareegsan yahay ayuunbuu ku fekeraa. Marka madaxweynaha waxaan qabaa aniga inuu fikirka iyo qaabka uu fikirayo iyo tan hadda culayska haysta waan ognahay, waana ugu garaabaynaa, waana ku garab siinaynaa, waana ku ammaanaynaa midda ah colaadda iyo dagaalka uu madaxweynaha ku jiro, oo runtii isagoo taas shaqadiisa xafiiska fulinaya ayuu haddana xaalad kale oo gaar ah oo culeyskeeda dhaqaale, culeyskeeda wax walba le, logistic iyo mobilization wax walba u baahan. Haddana madaxweynaha waxaan rabnaa inuu waddanka siyaasad furfuran oo transparent ah, inaan anigu adiga aana loo kala madaxweynaha ummadiisa iyo shacabkiisa inaan loo kala turjumin. Madaxweynuhu nin hadalkar ah, ummadda hor imaan kara, inuu dadka hor yimaado, inuu meelaha oo nin doodyaqaana hadal aqoona waaye. Laakiin madaxweynuhu inuusan behind the sign, uusan gadaal daaha gadaal ka marin, inuu albaabka hore yimaado ayaan aniga kula talin lahay, inuuna ogaado dadka kuwa wax u taraya, kuwa wax u tarayn, ama kuwa u sameynaya maxaa la yidhahdaa yani jalaafada u dhigaya, inuu kala ogaada muhiim.
Cabdullaahi Mahdi Xuseen oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayuu ahaa, wuxuu ila falaqeynayay.
Muddo 10 bilood oo xafiiska jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guux badan oo eeda ah oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ka jira oo ku aadan maamulka madaxweynaha.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.